Afarta waddo loogu talagalay gaadiidku inuu magaalada isuga gudbo, inamada gaadiidka waddooyinka bajaajka waddooyinkaa xidhana waxaan amar ku siinayaa inay waddooyinkaa banneeyaan, una nuglaadaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Faaska lama oggola, biraha xagga dambe ku xidhan ee dadka khatarta geliya markay ama dhacaan ama shil galaan dadkii khasaare badan sii gaadhsiiya. Waxaan leeyahay inamada bahalaha wata ka fura oo amare ka fura. Haddii lagu arko oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo buluusku ku arkaan iyagoo iskaashanaya, tallaabaanu ka qaadanaa, ogaado waa ku ganaaxayna.
Gaadiidkaasi waxay u kala baxayaan saddex qaybood. Gaadiidkiisa su xidhan oon kiiskoodii weli dhammaan, gaadiid kiisaskoodii dhammaaday oo iska yaalloon dadkii lahaa u imanin, iyo gaadiid laga soo qaaday suuqyada magaalada, waddooyinka iyo meelo aan munaasib ahayn oo halkan lasoo dhigay.
Gaadiidkii shilalka galay ama dembiyada kala duwan loo soo dhigay qaybta buluuska gobolka Togdheer gudaheeda, in gaadiidka ciddii gaadhi ka taallay ay sida ugu dhaqsaha badan u timaaddo xafiiska qaybta buluuska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan xafiiska laanta nabadgelyada waddooyinka.
Saaka halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id oo aanu doonayno inaanu ku baahinno dadweynaha magaalada Burco. Arrintaasoo ku saabsan gaadiidkii yaallay qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee halkan dadweynuhu lahaa ee kiisaska loo soo dhigay, u xidhnaa kiisaska, iyo gaadiid si kale loo soo dhigayba. Gaadiidkaasi waxay u kala baxayaan saddex qaybood. Gaadiidkiisa su xidhan oon kiiskoodii weli dhammaan, gaadiid kiisaskoodii dhammaaday oo iska yaalloon dadkii lahaa u imanin, iyo gaadiid laga soo qaaday suuqyada magaalada, waddooyinka iyo meelo aan munaasib ahayn oo halkan lasoo dhigay. Sidaa darteed wuxuun baynu u jeednaa, haddii Alla ka dhigo, shaqo iyo hawl ka socota xerada qaybta awgeed, gaadiidkaa kiisaskoodii dhammaaday iska yaalla in dadkii lahaa si deg dega u yimaadaan, lagu wareejiyo si ay u qaataan haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadiidka wixii kiisasu yaalla ee kiiskoodu aanu dhammaanin boliiskaa gacanta ku haynaya, laakiin gaadiidka iska yaalla ee aan kiisaskiisu ay hore u dhammaadeen ee aan dadkii lahaa u imanin, waxaynu ugu baaqaynaa si deg dega inay u yimaadaan hawsha ballaaran ee xerada ka socota awgeed, gaadiidkoodiina lagu wareejiyo oo ay qaataan haddii Alla ka dhigo. Warkeennu intaasuu daaran yahay saaka.
Halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya xigeenadiisa. Halkan kelmad fariina baan uga diraynaa muwaadiniinta reer Burco iyo aanu jecelnahay aanu buluuska u nahay. Kelmaddaasoo odhanaysa gaadiidkii shilalka galay ama dembiyada kala duwan loo soo dhigay qaybta buluuska gobolka Togdheer gudaheeda, in gaadiidka ciddii gaadhi ka taallay ay sida ugu dhaqsaha badan u timaaddo xafiiska qaybta buluuska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan xafiiska laanta nabadgelyada waddooyinka, si gaadiidkoodii xaaladooda uga wada hadlaan, iyadoo og bagcaddii ay yaalleen aanu hawl uga baahannay. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad fariintaasi markaydin soo gaadho aad tixgelisaan oo aad sidaa ugu dhaqsaa badan gaadiidkeenna ugu timaadaan. Waxaa kaloo aan bulshaweynta gaadiidka leh Tagsiga loo yaqaano ee bajaajta ee reer Burco ka codsanayaa wadayaasha iyo dadka gaadiidkaa hantidooda leba kow in gaadiidkaa magaalada marka ay dhex marayaan ee dadweynaha sidaan ay u shaqeeyaan, shaqaf lafdhabara bay u hayaan, waa tagsigii magaalada. Waxaa laidinka codsanayaa wadayaasha gaadiidkaa wadaa inay quyar socdaan. Waxaa laga codsanayaa dadka gaadiidkaa leh inay dadka mas-uula gaadiidkooda u dhiibaan oo mas-uuliyad qaadi karo, isagoo oo ku sida 2000 inuu waddo riskiya mariyo dadka waa dembi aan hadhow shil noqonayna ku talagala. Waxaan idinka codsanayaa inamada gaadiidkaa bajaajtaa wada ee waddooyinka khaldan mariya dadka, shacabkuna inuu ka aqbalo maaha inuu waddan khaldan mariyo oo uu saa ku saarnaado gaadhiga ama bajaaj, isna inuu mariyo maaha. Labaduba inay khalad wada galaan maaha. Haddaan tusaale u soo qaado waddada Deera Bridge, waddada bidixda u baydha markaa bridgeka xaggaasa laga yimaado, dhammaan bajaajtu iyadoo dadweyne sidaa qaali ah ayay waddada bidixda mariyaan. Waa dhex fadhiyaa kii laga soo kireeyey, wuu arkaya inuu jid khaldan marayo, ka wadaana wuu arkaa inuu jid khaldan marinayo. Waxaan idinka codsanayaa arrintaa in la joojiyo. Jaamka istaamada aa ka karaysaan dadka ay magaalada bartamaheeda istaagtaan, afarta waddo loogu talagalay gaadiidku inuu magaalada isuga gudbo, inamada gaadiidka waddooyinka bajaajka waddooyinkaa xidhana waxaan amar ku siinayaa inay waddooyinkaa banneeyaan, una nuglaadaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Haddii kale ama rag ganaaxa baa soo bixi doona. Waxaa kaloo aan ka codsanayaa biraha dadka dhaawaca u geysta ama markay shilalku dhacaan dadka khasaaraha badan sii gaadhsiiya ee labada taayir lagaga xidha ee dambe, muddo 15 casho gudahooda lagaga furaya. Muddo 15 casho gudahooda biraha lagaga furaya gaariga bajaajka. Waa sharci darro ee inanka wataa sameeyo wey. Layrka dheeraadka ah lama oggola ee dadka indhaha ka ridaya, faaska lama oggola, biraha xagga dambe ku xidhan ee dadka khatarta geliya markay ama dhacaan ama shil galaan dadkii khasaare badan sii gaadhsiiya. Waxaan leeyahay nimada bahlaha wata ka fura oo amare ka fura. Haddii lagu arko oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo buluusku ku arkaan iyagoo iskaashanaya, tallaabaanu ka qaadanaa, ogaado, waa ku ganaaxayna. Sharciga nabadgelyada waddooyinkaana faraya inaanu sharciga inta lagu ogol yahay oo qura aad ku kaxayso baasha. Seeska sharciga ku soo noqda inamada wata bajaasa. Waxaan idka codsanayaa dadka aa qaadaysaanna ilaaliya, daabadda aa wadaanna ilaaliya, bulshada aa dhex maraysaanna ilaaliya. Intaasaan idinka digayaa. Waa markii labaad aan kelmaddaa idiin soo diro, weli wax isbeddela idinkuma hayno. Waxaan idinka codsanaynaa arrimaha ina u dheganuglaataan oo aa qaadataan oo dadkana ku hanuunisaan. Bulshada gobolka Togdheer waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan idinka mahad celinayaa sidaa buluuska ugu shaqaysaan, laakiin weli qodobka dhimane waxaa weeye la dagaalankii muqaadaraadka. Muqaadaraadka ummadda isticmaasha ummadaha way ka hadhaa. Waxaan idinka codsanayaa bulshada ku nool iyo siiba dhallinyarada gobolka Togdheer ku nool, muqaadaraadka xashiishka iyo khamriga loo yaqaano oo dhallinyarada ka ganacsata ama gaadiidkeeda ku keenta aad taqaanin, in gacan adag lagu qabto oo gacanta buluuska la soo geliyo si aanu sharciga u marino. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulsho weynta gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda. Waan idin salaamayaa. Waxaan Ilaahay idin weydiinaynaa raxmaad khayr qaba, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyaan. Gacmahaanu cirka u taaganaa, Ilaahay baanu idiin baryaynaa. Ilaahayna waxaan idin weydiinayaa raxmaad khayr qaba. Idinkuna arba abaarahan oo kale markay dhacaan ama biyo la'aan timaado, ummaddu xagga Allah ay u carartaaye, Ilaahay baryadiisa badiya.